Muuqaalkan waa muuqaal cimri qaadasho u baahan. Wuxuu quseeyaa dadka khamaarka dheelo ama dadka u riyaaqo. Muuqaalkan wuxuu ka bilaabanayaa meeshaan aad aragtaan oo aadka iyo aadka u foosha xun. Ninkan wuxuu ka bilaabay halkaas aad u jeedaan iibka uu raba inuu wax soo saar ku sameeyo ee qamaarka ku dheelo. Lacag yaraa laga siiyey, waa la dhaqaaqay, isla markiiba qamaarow saartay. Waa ka gubtay, waa dhaqaaqa. Haddana xoolihii ama maaragtay dameerkii uu ku xamaalanayay ou mar kala qaaday, waa soo iibsaday, waa la gadoomay oo qamaarow saarta. Haddana mar kale waa ka gubta, haddana tuugsiyay la gashay oo waa u jeedaan ku ridaay ku ridaayou yidhi, meel foolxun ayuu sii marayaa. Mar kale qamaar ayuu saartay, haddana eber ogaal la'aan waa dhintaba. Maxaa dhiman haddii tuugsi lala galay, haddii xoolihii noolaay la geday, haddii raashinkii guriga yaalay la geday, ama waa la soo xaday ama waa kii guriga yaalay? Horta inta khamaar dheesho cad iyo madoobaa la yidhaha ciyaaraha nuucaana, ama ku dhacday ama ii dhacdayaa la yidhaha. Marka wax walba oo aad gelido qamaar, 80% ama 90% khasaaraa u dambayda. Maxaa yeele waa xaaraam sida culummadeennu ay noo sheegeen. Bal haddaba wuxuu leeyahay muuqaalkaanu dadka qamaarka dheelo saasaa kuu dambaydoo tuugs ayaa kuu dambay, ugu dambayna meel dambe kuuma dhinno aad gacanta gelidee, sidaas ayuu kula gelayaa. Dadka qamaarka dheelo ama balaayoodhinka ka shaqeeyo markay telefoonka kaa soo wacayaan waxay ku leeyihiin nus doolar ama $1 oo $1000 iiga macno badan inaad iisoo tuurtaan rabi lahay. Haddii uu nus doolar rabana $50 waa iiga macno badan yahay ayay ku leeyihiin. Bal haddaba marka hore wax qamaar laga soo saaray oo muxuu ahaay hortii horeba xaaraan lagu sheegay, maxaa kuu geeyey in adeero xigta yar oo aad haysato xalaal ku cun, ama ganacsi yar oo faa'iidadiisu ay wax yaryariisa tahay ku isticmaal intii aadan mustaqbalka sharafta ama nolosha adan ku waayin. Dadka Soomaalida ee qamaarka ciyaaro 100% sida dad dhaqan xumay u nool yihiin, sida dad fool xunay u nool yihiin, muuqaal fool xunay ku nool yihiin. Dhaqankoodana qaraabadu aad uma jecla. Maxaa yeelay ninka mar walba waxyaabaha lacag nacaseedka ku weydiiya lama jecla. Nin raga waa kii xayaato ku nool, waxa uu ku weydiisanayo wax macno leh ama uu berri soo celinayo ay yihiin, laakiin wax aan macno lahayn adiga wax kuu gelin, adiga iyo qaraabaduna aad isku nacaydaan amaba aad soo xadday, sharaftaa kaaga dhimanayso. Bal haddaba muuqaalkaanu muuqaal cimri qaadasho badan waaye, macno iyo miisaan weyn diraayo waaye. Macnahan wuxuu sheegayaa in adiga lagula hadlaayo, tusaale caadiya waaye. Mar walba ood iskuday samaydo khasaaraad ku sugan tahay. Walaadii aadan idiin salaamay, waa Cabdulaahi Khayraad oo kule intaan sharaftu kaa dhicin shilinkaa daba kici.